Gobolka Xaysimo ayaa wajahaysa xaalad abaareed oo sii xoogaysanaysa, taasoo si gaar ah u taabatay degmada Taleex iyo deegaanada hoos yimaada. Maayirka degmada Taleex oo weheliye xogayaha degmada ayaa maanta kormeer iyo indho-indhayn rasmi ah ku sameeyey xaaladda biyaha ee ceelasha Taleex si ay u qiimeeyaan xaaladda ka taagan ceelasha ay bulshadu ku tiirsanaayeen. Mas'uuliyiinta ayaa halkaasi kula kulmay odayaasha degmada, waxgaradka, haweenka iyo dhallinyarta, iyagoo ka dhageystay warbixinno ku saabsan xaaladda dhabta ee ka taagan ceelasha biyaha. Kulankaas ayaa lagu muujiyey in ceelashii ay bulshada iyo xooluhu ku tiirsanaayeen ay haatan noqdeen kuwo go'an. Qoysaska danyarta iyo xoolo dhaqatada ayaa si gaar ah u dareemaya saameynta abaarta, maadaama biyihii ay ku tiirsanaayeen ay yaraadeen ama gebi ahaanba go'een. Waxaa jira cabsi laga qabo in xaaladdu ka sii darto haddii aanu Eebbe roob keenin ama aan si degdeg ah loo qaadin tallaabooyin wax ku ool ah. Maamulka degmada Taleex iyo odayaasha deegaanka ayaa si wadajir ah ugu baaqay dowlad goboleedka Waqooyi Bari inay si degdeg ah u soo farageliso xaaladda, isla markaana mudnaan gaar ah siiso wax ka qabashada biyo la'aanta ka jirta gobolka Xaysimo. Sidoo kale, bulshada deegaanka ayaa si gaar ah u codsaday in si degdeg ah loo bilaabo biyo dhaamin gurmad ah si loo yareeyo culayska haysta qoysaska iyo xoolo dhaqatada inta laga helayo xal waara. Xaaladda abaareed ee ka taagan gobolka Xaysimo, gaar ahaan Taleex, waxay u baahan tahay feejignaan iyo iskaashi buuxa oo ka yimaada dhammaan hay'adaha dawliga, kuwa samafalka iyo bulshada inteeda kale, si looga hortago in dhibaatadu isu beddesho mid bini'aadantinimo oo ka sii darta, ayay yidhaahdeen mas'uuliyiinta goobta ka hadlay.